Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Haye, talo waa tii Ilaahay. Meeshaa meel talo waaye, talo khayr leh. Soo dhawaada. Waxaas dayay tiri Soomaaliya, waxa ka sokeeya day. Horta aniga waxaan aaminsanahay, shaqsi ahaanteyda waaya, waxaan aaminsanahay hadalkii la yiri oo ahaa "Dad waa dadkii hore." Khayr Allaha siiye. Dadkii hore waxaad u malaysaa ama waxaa mudaa ama waxaa loo malayn karaa, Ilaahay baa wax ogay, inay xigmad badan lahaayeen, iyadoon weliba technology jirin, Soomaalina dunida daafaheeda aynan aadin, ayagoo dhulkii hooyo ku salaysan inay xigmad badnaayeen, maasha Allah. Sababta oo ah hadalladoodaba ka garan kartaaba. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dad badan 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 ayaan la hadlay sanadihii lasoo dhaafay, ilaa hadda aan la hadlaa, kala duwan, qaarkoodna ku sugan xataa ama ku sugnaayeen xilligaas qaracan, howlgab, niyad jab, wareer, cadibaad badan. Waxa ku habboonna badidooda, Allaha la garab gale, waa waxay qaban karaan. Qaarkood markay qabteen, heleen, bilaabeen, isbedeleen, ee heleen caafimaadkay la qaracansanayeen. Laakiin yaa kuu sheegahe? Ma maqasha kelmadda "yaa kuu sheegahe"? Waayo wax u baahan dadaal iyo dulqaad iyo duco iyo dabiib dee deg deg laguma helo. Sanado ayaa la daba socdaa mararka qaar. Maxay ku dhacday? Waxaa qotada dheerna marka la leeyahayne, beertaa maanta abuurataa biri lama guro. Kolley beer hadday noqoto time ay qaadataa, laakiin beeraha qaarkood dhowr bilooday ku go'aan, sooma? Miraha qaar ama geedaha qaar sanadkii laba mar bisay dhalaan ama hal maray miro dhalaan, yaa og? Depends waxaa beeraysid. Waxyaabaha qaarkood bil iyo bar, 2 bilood bay soo go'ayaan. Waa sida xawayaanka qaarkood ay u dhalaan sanad iyo wax la jira kadib, qaarkoodna labadii biloodba, saddexdii biloodba ay dhalaan. Marka arrimaha lala tacaalayo, qof walba wuxuu la tacaalayo waqtigay qaadataa. Talada marka fiiriya, waa talaya, qasab ma jiro. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waana waay. Soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanahay inaan dib ugu soo noqonay qolalkii fertilityga. Maalmahan waxaan u malaynayaa dhoodhoojinaa ku maqneedeen. Haye, wax walba waxa waaye break ay u baahan yihiin, sax? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Arrinkan kan haddii dhiigga caadada la waayo, hadday ugxaantu daciifto, hadduu hormoonku saaldeeyo, waxbaa sababay. Waxaasday waxa ka sokeeday. Haddaanan waxa sokaba la arag, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihinyaa, warkoodii leen daba socdaa. Waxa ka xiga ama waxa kasii dambeeya lama arki karo. Marka maxaa sokeeya horta la arkaa? Saa hadda u nooshahay, dhaqankaaga, cunadaada, hurdadaada, farxadaada, jimicsigaaga, wadwadkaaga, maxaa ku faraxsan tahay? Xaaladaadu maxay tahay? Qiyaas. Hadday soo baxdo, wax waa cuntaa laakiin wax nafaqalana maaha, wax waa cabtaa wax waxtarla maaha, waa iska un ya qaxwo, shaax, caadi, cabitaan hayaacdo, then intaa yartahay ku caawisaa taas. Waayo u fiirso dhalinyarada dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, xataa 30 iyo jajabka, inta badan caadi dhiigooda way helaan. Dhiigu ha ahaada dhiig waxtar leh ama ha ahaada dhiig buga oo iska khafiifa oo maqaar saara, laakiin un kolley dhiiggii wuu imaanaa bishii. Howl waxay jirtaa markuu dhiigga joogsado oo zam dhaho oo wax kala socdoo caadaaba ayna jirinba. Dadkaas caadada ay zamka tiri qaarkood inay ilmo dhalaanay xataa ku fikirayaan. Ilaahay baa bixiyo. Ugxaantooda waa daciifta dadka la leeyahay, ama ugxaansidaha si dhaqso ah oo premature ayuu u sameeyey ugxaan la'aan. Dadka lagu leeyahay rajo waxay ka leeyihiin, Ilaahay baa bixiyey, Inay tarmaan. See lagu heli karaa arrinkaas? Allah bixiya. Waxaa lagu heli karaa in wixii u roon la helo. Maanta haddaad miro la cararto ama qof la carara miro, dhul aan waxba ku beermin ee jaay iyo dhagax iyo meel qallalan iyo meel cadceed badan aad mirihii dhulkii gelgelido, ciiddii, oo tiraahaye beer baan sugayaa, maxaa kasoo baxaya kula tahay? Khatarteeda leeda, sax? Waa laga yaabaa inay dhulkuba uunan ahayn dhul beereed. Muxuu u baahan yahay mirahaas? Dhulka uu ku bixi karo oo ciid madowda ah ama ciid ciyow la qoyn kara ah ama ciid beereeda, sax? Saasaa loo dhahaa dhirta qaar wadamada qaar lagu beero meel kasta kuma bixi karto. Sometimes cimiladaasay rabtaa, neecawdaasay rabtaa, ciiddaasay rabtaa. Haddii dhirtii lala cararo meel kale la geeyo xataa bixi mayso, ciid madow haddee tahay xataa. Dhirtii oo dhirta ha taqaana xataa meel lagu baxay, meel lagu bixin. Annaga marka maxaa nagu dhacayaan taaganahay? Maxaan la gurnay ama la joogsanay ama hakad noogu dhacay iyadoon cimrigeedani la gaarin? Qaarkood gabdhuhu caafimaadka guud ay soo fiiriyeen, way nabad qabaan, alxamdulilah, laakiin caafimaadka gaar ama qeybta taranka waa joogsaday. Ma joogsaday oo for good muu joogsaday, weligiis muu joogsaday, mase waa joogsaday oo si temporary ama waqti gaaban uu joogsaday? La tacaal ma galaa mase wixii hakad keenay ama hakadiyey waa howl aada u durugsan waraysigeeda. Marka qofka lasoo tuuraa laleeyahay dhiigga waa kaa guuray, dadka qaarkood 20 sano ku dhawaada u hiilinayso. Dadkii hore marka kheyr Allaha siiye, haddii arkaan hakad ayagoon haysan scan, dhakhtar, hormoon baaris, waxaasoo dhan ayagoo heli karin, waxay ku xisaabtamaan gabadha meeqa sanayna dhalin, ma sidii loo guursadayba ayna dhalin, ma way dhashay oo hakadaa galay, maxay la kulantay? Mararka qaarkood wixii la raadiyey Ilaahay idankiisa waa la helaaye, waxay fiiriyaan xataa maxay la kulantay gabadha intay yareed, maxay la kulantay. Dabcan dadka qaarkood naftu ma jeclo, laakiin muranay la kulmeen ama erey. Maxay ka tiri Soomaali arrinkaas? Ereyga waxaa laga yidhaahdaa ama laga dhahaa ama la dhahaa, il cardan u jeedo ciroole ma aado. Naftu ma jeclo, to be honest, dhammaanteenba, laakiin dadka qaar waa difficult. Gurigooda ama guurkooda ama noloshooda ama waalidkooda erey iyo muranaa la yaalo. Waxay ku dhacda lama yaqaano, laakiin reerku waa reer qaylo. Haddii la doono hooyadaa kugu qaylinaysa, ninkaagaa kugu qaylinaya, adigaa ku qaylinaysa, waa la isla qayqayliyaa. Waayo dadku markaa la dhaho qaylo ma rabi, erey ma rabi, xan ma rabi, xasarad ma rabi, dadku way kaa tagayaan. Wax qof lala hadli kara ma tihid. So dadkuna ma rabaan noloshaa boring-ka. Marka simxadaasay ku dhex jiraan maanta oo dhan: xan, xasarad, iswicid, telefoon dheer, baqbaq, been abuur, hebelow, heblaay isla xamo, heblaay isla xamo, wax isku qayliya, isku dhaca, heshiiya, haddana isku dhaca. Then waxbaa kugu dhici kara, uqubaa kugu dhici karta, tarankay kaaga dhici karta. Wax fiican maaha. Adaabtii, akhlaaqdii, salaantii, ducadii, xasilkii waa difficult. Soomaalida waxaas waxay u taqaanaa boring. Wax fiican maaha. Meesha meel dhiirigelin waa dareemi kartiin. Gabdhaha qaar guurkooda markay guurba rabeen inay galaan baa lagu murmay, erayaa ka dhacay. Haddii la doono ninkaa iska daabaa la yiri, way ku dhaga adeegtay, way raacday, way guursatay. Ama waa rabaa, waa rabaa bay soo taagantahay. Waa lagaa naxaa. Soomaalida waxay jecel yihiin gabadha ninkaan iska daa haddii la dhaho haye tiraahdo, dhabarka ka istaagtay dadkeeda. Sometimesna ninkan jacayl oo kugu soo beeray ilaa ilaa waa kaa go-an tahay, wuxuu yahay shulay shal inaa ku gashaa rabtaa, waa lagu wacayaa, nikaaxna wuu wactamayaa. So afii erayaa lagu gelinaya. Haddii gabar nin la timaado, haye, kheyr Allaha kugu dara, huu aroos hore u bax, ma la wada haysto. Dadka qaar erayaa laga geliya guurka. Soomaalidana mataqaanaa carabkiina gadaal u celiya, u hambaliyeeya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Guurka guur kheyr Allaha ka dhigo. Maandhahay hore u bax.
Ku dhibo Alla kuma tuso oo kal iyo laaba lama yaqaano. Gabdhaha qaar markay guri la timaado baaba loo xishaaba, quruxdeedaa soo baxdo, nin kalaa lala gacloodaa, waa lagu naxaa, qofkay la timidaa la dhaliila, waa la dhex boodaa. Soomaalida dabeecadaasna way taqaanaa. So waxaa la yidhi hashay hilo badan ka cabto, hilo laga gaaray mataqaano. Marka gabadhii nolol soo raacatay, meel lagaa gaaray lama yaqaano. Maadigaa dhaga adkaa waagaa yareed, waalidkaaga ah kaa gaartay, maadigaa af adag oo cid walbaba ku boodo, adiga maa lagu dhibaa oo uqdad nafsi iyo qalbi xanuun iyo iqdi iyo nervous iyo wax ka qaaday ummad, yaa yaqaano. Caadadii maqan lama wada maqno nafaqa darre iyo duqnimo adoo weynaaday. Sometimes fariid baa tahay, waa shaqaysataa, dhaqaalaha ku soo galo, dad aan waxba haysanin oo ehelkaaga baa kugu haminaya inay xoolo aad siiso, adiguna ma soo jeedid xaggooda. Marka mar walba niyaday kugu hayaan, mar walba niyaday kugu hayaan. Waa laga yaabaa inay ciladu kaaga dhacdo taranka, because yaa ah unknown, yaa ah qof aan la garanayn. Hadda qof millionaire oodan garanaynin ma ka naxdaa, ma cadawisaa, xoolo ma ka rabta, ma taqaanaa? Xataa qodob kaa jira maa taqaanaa? Waa may. Waxaadan ogeyn kuma damqaan, laakiin adiga waa lagu ogyahay. Qaarkeen dhaqaalaa naga muuqda laakiin ma dhiibno. Qaarkeen dhaqaalaa naga muuqda laakiin maba haynaba. Qaabkaan u egnahaa u eg inaan dhaqaala hayno. Adigana waxba cidi kaama oga, waa lagugu haminaa. Alla hiblaayo hadee waxaasii qaba leeda, hadee mobile ii gadi leeda, hadee baabuur ii gadi, hadee shaqa abuur ii samey leed, waa lagugu fikiraa. Haddii la doono ninkaagaa lagu fikiraa, adigaba maaha. So maxaa lagaga badbaadi karaa il bini aadan? Dabcan Qur-aanka Ilaahay, sadaqo. Maxaa lagaga badbaadi karaa pressurada uu dareemo raximka? Dabcan inaad relax noqoto, isku duceyso, Ilaahay barido, ka tanasusho completely cunto Soomaali, iskaga cararto, raadsatid wax kuu fiican. Wax badan oo waxaa jirta inoo fiican oon heli karno, laakiin haybis naga rabo. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. So haddaadan haybinin, oodan raadinin, oodan baranin, oodan isku baxnaaninin, then see ku hele? Isweydii. Waayo waxaa jira istaagan, wax isi saarsaaranaa jiro. Calooshoo kale u fiirso, markay buuxdo dacar iyo qashin iyo constipation aad tahay oo caloosha qashin ka buuxo, wayse saarsaaran yahay. Markaa rogto ood colon cleanse samaysood caloosha nadiifiso ayaa ogaan kartaa wax kaa soo baxay, bas hawo iyo xab iyo qashin iyo saxaro iyo wixii lamide. Riximkoo kale waxaa la yidhahdaa wuxuu haystaa wax loo yaqaano stagnant blood. Stagnant blood is like bil walba dhiigga baaqdo ama saani usoo bixin ama si fiican usoo bixin, liningka makaankuu ku hakanaa. Marka isla tacaalkiisa bilowdo, uu qoyo unbuu qashin bixiyaa, because riximka wuu isnadiifiyaa. Okay, qalbigoo kale staaganaa ku dhaco, waa sida uqdada, muranka, habaarka, yasmada, ciilka, degdegta, nervouska, xasuus problemka, wax walba sharaysiga. Markaa bilowda cafis ood adiguna dalbato, adigana aad cafido oo relax aad noqoto, then your whole system wuxuu ku shaqeynaa qaabka loo yaqaano qalbi saliim, like qalbi nadiif, Ilaahay idankiisa, insha Allah. So waa la nadiifin karaa, laakiin you need to let go. Haddaa tiraa waana xasuusana, waa jiidaa wixii igu dhacay oo dhan, free inaan noqdon, qalbi saliim noqdana waa rabaa, ma dhaceyso. Waa adoo bilaabo wax riximka u fiican oo bil ama laba wado ka cararo, ma soconayso. Waa inaad wadaa. Meeqa sanaa horta jirtaa? Da-daada waa inaad ku xisaabtantaa. Da-da loo hiiliyo haddaa gaarto 30-ka sano wixii kasoo dambeeyana, waa inaad si fiican iskugu hagarbaxdaa. Ilaahay idankiisa, Allah kula garab gale. Marka dadka dhahayo ma sixi karo hormoonka, kumanaanaa sixeen, Ilaahay la garab galay, ugxaan koriyey, caadada u saxantay, raximka nadiifu noqday, uur qaaday, ilmo caafimaad la dhalay. Laakiin yaa waayahee dadkii safray? Maxay tiri Soomaali? Qiralaasiye dad waa dadkii hore, sabraasadkiisa helo. Marka wax walbood nadiifinaysid waqti sii. Calool miyaa, keliya iyo kaadihayn miyaa, rixim miyaa, Dhiigga miyaa? Beerka miyaa? Meel walboo nadiifinaysid, xataa moralka miyaa? Waqti sii. Haddaa maanta tiraa, ka waran laba kelmadood bas oo waanaahan rabaa, muu malaynaya inaad noloshaada dhan ku kabi karta laba kelmad? Laba kelmad iska daaya, 1000 kelmad iyo ka badan aday kaa buuxdaa, haddana is not enough, because aqoontu maaha wax furan oo haddana xirmo, waa buug furan oon weligiis xirmaynin. Topic kasta ee wax laga fahmani, Ilaahay idankiisa waa u baahannahay. Maanta haddii lagu yidhaahdo waxaasaa qaldan, wax ma ka fahmi kartaa? Ma soo baran kartaa? Dhibaataday leedahay ma arki kartaa? Haddaa fahantid ama qof wax fahmi kara aad tahay, waxaa laga yaabaa inaa baqatid oo tira, "Alla, waxaas maalin walbaaba cunaa. Alla, waxaas maalin walbaan cabaa. Alla, waxaas maalin walbaan saas ugu dhaqmaa," ama xataa aa fahmi kartid. So la tacaalka maxay dadku ugu caajisaan? Waayo wixii maaha isla markii. Hadday isla markii suurtoodo, alxamdulilah. Waa arka dada isla markiiba u suurtooday iyo dad aan sugo karin oo boodbooday ama ka cararay ama usoo noqnoqday ama ku neerfisoobay. Maxaan idiin dhahaa? Xasila, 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 waayo waa lifetimekaagii. Okay, xataa nafaqadaa jirkaada gelisaa iyo nadiifintaa jirkaaga u sameysaa iyo supportkaa jirkaaga u sameysaa, Ilaahay idankiisa haddii xataa uu kuu saxmo oo uur qaado, hooyo caafimaad leh oo uur leh ayay rajadaadu tahay. Haddaa dhasho, naasiin caafimaad leh. Haddaad ilmo kalena inaad dhasho rabtay, sidoo kalena waa baby number two ama wixii ka dambeeya, intuu numberkiisa kuu noqdaba easy kuu noqon kartaa. Marka waa journey ama safar aynan ahayn maalin iyo labo wax lagu xali karo. Okay, supportka fertilityga iyo hormoonka muxuu u baahan yahay? Horta kow, duco, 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 duco. Wixii ka dambeeyo waxaa loo baahan yahay wixii waxtar leh. Okay, qof noolaa ku noolee dheen Soomaali, kheyr Allaa siiyo. Marka wax waxtar leh ayaa adigana wax kuu taro. By the time ay wax kuu saxmaan, waxaa fiican, haddaan runta isku sheegno, adiga dhan inaad dhalaalaysid tin ilaa iyo cirib, farxaddaada ay buuxdo, kalsoonidaada Ilaahay idinkiisay buuxdo, caafimaadkaagana uu dheeli tiran yahay. Ogow, dad baa la macaamili doontaa, dhakhtaraa laga yaabaa inaa u tagtid, baarisyo aad samaysid, meeshay wax kuu maraayan aad la socotid. Uur haddaa yeelatid, waxaa cuni jirtay, waxaa cabi jirta dhan 2 bilood oo walaca inay ku daataanaa dhici karto. So weligaa ha isdhihin nafaqo badanaa igu maqan, walac badan lama kulmaaye. Ilaahay baa naga og walacaaga wuxuu noqon doono, laakiin intaad dadaali kartid dadaal, intaa isdiyaarinaysid, iyo haddii Ilaahay idinkiisa aa ku guulaysataba, weligaa Allaha ku talagal. Waayo hadday maskaxdaada ku xiran tahay waa isdabiibay, nafaqaa iga buuxdo, afka dhulka markii lala galo oo walac kulul lala kulmo, dadka qaar waxay dhihi jireen, hadda way iga joojiyeen gabdhahe, waxaan cuni jira oo dhan nafaqa intay iga aade oo waxaan isku dabiibayaba inaan walac adag aragba. Waa dadkii xataa hore usoo dhalay. Marka dadkii aan weligood soo dhalin waxay dhaheen qaarkood walac kulul markay la kulmeen, saan inuu yahay muu malaynaynin. Dad waa desperate, 10 sano dhalin, dhowr iyo 10 sano dhalin, Ilaahay ilmo markuu u guntay, 2 bilood, 3 bilood ee cuntadii ka go-een, adduunyadiiba ciriiri ku noqotay. So haddaa duco badan tahay, Ilaahayna aad talada saarato, maalin walbana aad tiri, "Alxamdulilah, maanta nabadaan ku qaatay, alxamdulilah, alxamdulilah," waxaa laga yaabaa 5 bilood, 6 bilooda oo caloosha kuu soo kuusatay, walac badanna aadan arag inaa aragtid. Laakiin haddii 2 maalin aad iska daba ma tagtay, aad baroor bilowdo, way sii kululaane. So be careful. Okay, ugxaanta oo la koriyo. Ugxaanta waa daciif markuu dhakhtarku dhaho, dadka qaar dhulkay galaan, labadooda dhagood waxaa u malaysa inayna waxba maqlin. Ugxaan ma la kori karaa? Su-aashaas waa jawaabteeda haa iyo maya. Haa, laakiin waddada loo mara waatee? Farxad iyo daryeel iyo koolkoolin iyo duco, daba socod aan laga daalin oo daacad loo yahay, waddadaasaa lagu koriyaa. Laakiin dadkii markii lagu dhaho ugxaantaadi waa dhammaatay, big way cararaan iyadoo wax ka horeeyana lahayn. Waxayna u cararaan waxay tahay laakiin inay rabeen waa haysataa ugxaan, ma haysatid ugxaan, kala baxaas bas inay rabeen.
Okay, marka haddaad adigu rabin inaad ugxaan korido, waa halkeeda. Waayo maanta haddaad ilmo dhasho oo tiraa ma kori karo, hurdo kama kici karo, saxare kama bedeli karo, caano ma sii karo, dhar ma ka bedeli karo, iga tag ilmihii howshooda ma rabee, then dadka xataa Ilaahay ku risaqay ilmo qaaraa ilmaha diido. Dad baan u samaysnayn u noqnoqodka ilmaha. So dadka u samaysan noqnoqodka ilmaha waa dadka dabiibkana ag fariisto, xasilka noqdo. Laakiin dadkaanan dabiibka dabageli karin oo haddii wax la baro dhaha badanaa, tiro badanaa, waa ku confused, qaali waaye, waxaanoo dhan ma ku qasbana, dadka saas u fikiro ma loogu talagelin dabiib. Waa kuwa dhakhtarku intuu arka qiyaaso kaniini bacrimis oo dawaba kaga dhigo, hadhowna uu yidhaha sii soco, cidiigu salaam. Kaasaa dhiigga looga keenay, iyaduna yaa dhiiggi tusa basay ka ahayd. Hadday joojiso, dhiiggii soo noqomaa. Hadday wax ku hesho, iidi nasiibkeeda. Haddii ku weysana, hor iska taga, walba gorafaadeed waxba meesha kuma haynin. Laakiin dhiigga caadiga ee waxtar kale maxaa lagu helaa? Nafaqo, duco, jimicsi, wax walba oo la isticmaalo kolay niyadda kuu dhisayaana. Waa fahmi kartaa, sooma? Haddii maanta gabar lagu dhago caadada oo la yidhaahdo zaa'id baa u dhuuban tahay, korayna isku soo qaadaa laga rabaa, waa inayna ka roorin. Hadday ka roorto, well, I don't think she can fix it. Ma hagaaji karto hormoonkeeda isku dhex yaacay, definitely. Arrinka kale waa gabar lagu dhagay because of her cayil, overweight. Dhiigga waa ku joogsadaa, then cayilkii waa inay baabi'idaa. Hawsha loo maro baabi'inta cayilka annayaa noqonin habar fadhidaa lagdin la sahlane, tacabaa ku jiro. Si lagu cayilaa waa easy, si lagu caatoobaa waa hard for dadka qaarkood. Waayo waa dietkaaga bedel, isku soo kordhi wax allaala wixii weightkaas kaa dhimi lahaa. Waa loo dhididaa, waa loo daalaa, waa loo xanuunsadaa, cuntadaa loo bedelaa, lifestylekaaga dhanaa bedele. 10 kiila waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato sanad ku dhowaad. For dadka qaarkood 3 bilood ay ku ridi karaan, laakiin dadka qaarkood sanad, sanadii bar ay la jiitan tahay. Hadba saa u dadaashid una niyeysatid waayo uguna ogoshahay effort ama howlqabad. So caadadaas, cayilkaas markuu isa saxo, caadadaas waa isa saxee, laakiin waa inaadan dhihin aan caatooba bas. Waa inaad nafaqo iyo iscaateynba isku dartaa. So hadduu hal wax dhakhtarka kuu diro, waa inaad 10 wax qabsan karto, iskaa wax u qabsaa. Dabaalaan laguu dirin, orodaan laguu dirin, cunay nafaqaan laguu dirin, fitamiinaadaan laguu dirin, dhiraan laguu dirin, howlaan laguu dirin, waa inaad doonataa. Qaas ahaan markaad da' ku xisaabtamaysid, maxaa loo yidhahdaa sir haween lama salgaaro. So nervous ka fogow, degdeg ka fogow, xanaaq ka fogow, ganuunac ka fogow, dhafar ka fogow, habaar ka fogow. U carar dhanka ducada, dadaalka, dulqaadka, kaydsiga, barashada, daryeelka. Okay, geed markuu uu soo baxo oo dhulka ka soo baxo, ubax markuu soo baxo, soo u yaalaa? Wuu dhalaalaa, sax? Waa beautiful. Geedka markuu soo baxo, wuu miro dhalaa, sax? Mirihiyaa bislaada, mirihiyaa la guran karaa. Adigana same, markaa isnafaqaynaysid, markaa isqaras bixinaysid, markaa isdhidid bixinaysid, markaa niyadda dhisanaysid oo moralka dhisanaysid, markaa ducaysanaysid, dhalaalaa wadaa. Markaa isdhaqdhaqaysid, markaa isqurxinaysid, dhalaalaa wadaa. Marbaa waxaa noqotaa qof oo super ah oo tin ilaa ay cirib dhalaalayo, Ilaahay idankiisa, qalbiyo nafiyow, Ilaahayna talada saartay, wax walba u roon hormoonkaaga iyo caadadaada iyo ugxaantaada, dhaladhaladaada, dareenkaagana aad lacagtaada u quurtaa ood gadan kartaa si aad u laasimato waxa oo topka ah. Taas waa idin dhahaa, adeega markuu idin yimaado meel fiican dhigo. Haddana waxaa la yidhahdaa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. So dabcan all this stuff waa idiin yaalaan hadda aan idiin diyaariyey, laakiin adaa lagaa rabaa inaa akhrido. Mid oonu ku kor qornayna male inuu caadadaadu roon yahay, hormoonkaagu roon yahay, fertilitygaagu roon yahay, uur qaadistana kaa caawinayo. Ilaahay baa wax bixiya. Marka maxaa nadiif noqonayo markaa isticmaashay nafaqadan? Derbiga makaanka nadiif noqonayo. Hadduu derbiga makaanka ama dhammaan raximka uu la daalaan dhacayo endometriosis, fibroid, PCOS, stagnant blood, dhiigga kugu baaqdo ama aan soo bixi karin, infectionka ku dhaca ugxaansidaha, ugxaanta dhameeyo, waxyaabaha cystka loo yaqaano oo kale, adigoo the whole system Ayuu caawiyaa. Marka wixii caawiyo Allahna caawiye. Hormoonkaaga oo dhan, jirkaaga oo dhan, riximkaaga waxqabadkiisa adaa u xil saaray inaad dhab tiraadid oo qolkaaga ila share garee geysatid oo aad dalbato oo aad bilowdo, baratana gudihiisa iyo waxa ku jiro. Marka wixii lagu hadda day gabro caado ku xanuunsata xataa, laakiin ee hesho xanuunkay la daalaan dhacaysa, sax. So wixii marka haddaad aragto inay caadada iyo xanuunkeedii kaarkeeda fiican yahay doono, dabiici hadduu yahay doono, gaar ahaan qaas ahaan hadduu kaa caawinayo hanaanka iyo quruxda iyo isku diyaarinta uurqaadista, waxyaabaha fertilityga u fiican, weliba fertilityga dumarka u fiican, macal quruxduu naga caawiya, hanaankuu naga caawiya, because gabadha gabowga ah ma heli karto caado healthy ah ama caado caafimaad leh, caado Ilaahay idankiisa Allaha siiya ugxaan kori karto. Ugxaansidahana, ovaryahana waa clever. Haddaadan caafimaad hayn oo nafaqo haynin, waa mashiin ma korin karo ugxaan. Taas waayo dumarka markay wax ka daciifaan dhakhtarka wuu sii tuuraa, laakiin qaabka dhakhtarka uu kuu tuuraa waxay tahay inuu ku madadaaliyo, ku diro. Adiguna haddii wixii lagugu diraba aad qaadanaysid, then you can't fight back. Hadda gabdhaha ajnabiga oon la shaqeeyo, the reason they fight back waa xasil. Okay, waxay raadsadaan massage, waxay raadsadaan fasax, holiday. They don't even think about their inner fertility journey. Inay safar uurqaadis ku jiraan xataa kuma fikiraan. So waxay raadsadaan laughter, qosol, buug aqrin, topic cusub baro, like whatever. Dadka qaar cunto karis, dadka qaar massage, dadka qaar profession caadi ay bartaan as a hobby to nourish themselves. Okay, waxaa laga yaabaa inay listiga ka waayeen, xataa la talin ma doontay cilada, xataa inay bartaan ma ninkay haysataa, ma gabadhay haysataa. Labadoodana ogow, ul iyo diir way wada baranooyaan, like, what is the problem ee ninkayga haysto? Maxaa ka qaldan ninkayga? Maxaa ka qaldan nafteyda? Asigana way u ogashaa inay nafteeda oo wax ka barto. So haddii la yidhaahdo cortisolka kacsan ama stress hormoonkeeda kacsan, then xabiibiseen kaaga dhigaa relax, more time inay isla qaataan, meelo bannaana tagaan, dabaal wada aadaan, socod wada aadaan, raadsadaan xataa meelaha fasaxyada loo aado, hadday faras fuuli karaan, hadday wiifoo fuuli karaan, haddii xataa camping sameyn karaan, dadka banaanada teendhada ku rakibto. Is entire system ee Soomaali ka duwan. Soomaalidana inta badan waxay sameyn inay baadiye u baxaan, inay cimre aadaan, inay ma aragtay, like meelo oo ka baxsan xataa cityga Soomaaliya intay tagaan ay u baxaan, like tuulooyinka oo kale. Iyo some of them beero ayagoo ku dhex sawiran ay iisoo diraan, beer isku soo sawireen, meelaha oo beeraha Soomaaliya aadaan, magaalooyin like weligoodii allahood ayna tegin camal ay dhagta ka maqli jireen, magaaladaas magac ma sheegi kare, ayagoo jooga oo caadi ugu nool bil camal. Ilaa hadda free hataa Soomaaliya hataa tahay, meesha hartaa ka degan kartaa Soomaaliya. Ay ila soo xiriiraan, dhahan oo xaggaas hawadaa fiicneed, kuleylay ahayd, caano geelo fresh ay lahayd, qudaar badan ay lahayd, wax badan ay iisoo sheegaan. So ayaga sidoodoo kale ma nihiin, laakiin similar waa samaysan karnaa. So qof walbay u gaarta waayo, dadka uma wada gaarta inay safraan, laakiin waxaa muhiima inaa xataa gurigaaga adduunyo aad farxad ku dhex qaadan karto, ku duceysan karto, gurigaaga adduunyo Ilaahay idinkiisaad quruxsan karto, naftaada aad quruxsan karto. Markaa idin leeyahay xataa relax noqda, ha israacinina caada aan imaanaynin. Mararka qaar markaa ilowdo oo faraha ka qaado oo isku dhimrido ood nafaqadaada wax ka bedesho, iyadoo socotay timaada. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Amazing, markaan faraha ka qaaday oon caadi nafaqadii u hagar baxay, waaba ii imaataybo 6 bilood ka bacdi, caadi ugxaanteyda waa kortay, level aanan weligay filanaynin ay noqotay." Qaarkood waxay dhahaan, "Imagine dhiigga haddana inuu iga tegay ana umalaynayo oo xanuunsan, saasii saasaa lay qabtay, uurba kuma fikirayna maamaa, uuraanba qaadayba." Was that easy? 10 sano ilmaha raadinaya, within hal sano Ilaahay igu siiyey. So Ilaahay baa bixiyo.
Aaminaada Ilaahay wax ka fiican mala. Ilaahay talada saarto. Midda kale, aniga ma dhihin aqoon waa iftiin. Soomaaliya dhahday aqoonta weligaa ha ka roorin. Runta dadka waa roontay tiri Soomaali, laakiin way ka rooraan wax walba. Waxa kaloo ka fiican ee uur qaadista kaa caawinayo, haddii aad raadsato, bilowdo, noloshaada aad ka mid dhigto, you feel happy. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin waxaa ogtahay wax kuu roon inaa cunaysid, cabaysid, baratay, isticmaalaysid, sameynaysid. Soo dabiibka laguu sheegaa waa saas. Kow, number one, waa duco, inaa Ilaahay barido, Ilaahayna aaminto. Wixii ka dambeeya inaa adi isku hagarbaxdo oo aa noqoto isku roon, gaar ahaan, qaas ahaan da-da 30-ka haddaa dhaafto, waayo 30-ka waa markay bilaabato da-da dahabka. Qofka islaama haddii uu gaaro 60 sano, cimrigiisa uu isku qabaa. Soo 30 sano markaa jirtid waa da-daadi cimrigii lagugu talagalay haafkiisa. Wixii ka dambeeya Ilaaha kuugu deeqay. Ilaahay cimri dheer hana wada sii dhammaanteenba. Marka soo dhawaada, welcome. Maxay Soomaali u tiri dad waa dadkii hore? Dadkii hore hadalka xigmadda lay ka hadli jireen, waxay is xasuusin jireen waxyaabaha qofka u fiican oon la huraynin. Lama huraan waa cooska jiilaal. Haddaa muraad u leedahay taran, duco miyaa ka maarantaa? Waa may. Inaa Ilaahay barido cidu kaama xigtay maa ka maarantaa? May. Laakiin dhaqankeennana waa inaa ogaataa, dhaqanka Soomaaliyeed wax badanoo dadka ka xakameeya. Waxaa arkaysaa maahmaaha waxay leedahay qof bukoo boqole kuu taliday. 100-ka qofood oo kula talinaya qaarkood maslaxadaada kama talinayaan, way ku xakameynayaan, way ku dhex boodayaan. Idaa haddaa tiraan waa lagaa caroonaa. Waxaa arkaysaa nin xaaskiisa ka xakameynaya inay isla tacaasho ama inay isdabiibto ama inay wax fahanto, ee ku diraayo the whole system ay support ka heli leed. Sida gabaraan war u haynin waxa ka socda riximkeeda oo gurigeeda iska fadhido, dhakhtarka igee dhehayso, uu leeyahay Ilaahay baana siinaa, faraha ka qaad. Yes, waa run, kelmaddaas kuma soo noqon kartid, laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadaala. Bal ka wara gabadhan 6 sano, 7 sano ma dhalin, dhuumanka makaankaa ka xiran ama wasaqay la xiran yihiin, dabiibay u baahan tahay, ama waa inaa la ogaado inay permanent u xiran yihiin oo laga tabaabashaysto, dhaqaalo adag meel la dhigto, laysna sii wada nafaqeeyo sanadka xigo ama sanadka sii xigo, waxay rabtaa ha noqoto, 3 years plan, 2 years plan, IVF la aado. Laakiin intaas jirkii lala sii shaqeeyo say gabadhaas ula tagto ugxaan shaqeynayso xilliga baarista, aynu ku khasaarin kuna fashilmin. Haddii laakiin gurigeeda iska fadhido, shaaxeeda iska cabto, bariiskeeda iska cunto, saas nolol u aragto, by the time haddii xataa 30,000, 40,000, 50,000 lacag la aruuriyo, haddii la tago IVF, ugxaan ma haysa haddii lagu yiraha, maxaa sameynay? Indhaha ma haddana caddeynay? Marka muxuu u dhex boodaa wuxuuna waxba ka ogeyn? Maxaa looga baahan yahay se gabadhu se ma fahansantahay ninkeeda waxay uga baahan tahay? Kow, duco. Labo, inuu iyada mar walba dhaho maxaan kula qabtaa, maxaa u baahan tahay, maxaa qarash u baahan tahay, maxaa nafaqo u baahan tahay, maxaa koolkoolis u baahan tahay, maxaa support u baahan tahay, inteen kuu raaca, intee ku geeya, inteed adigu keligaa ka bixi kartaa. Hadda hadday dabaal aadayso saacadda ma labo, haddaadan u ogolayn inay luglugayso kale, yaa gaariga u dhex fadhiiso. Markay dabaasha kasoo baxda, soo qaad, guriga keen. Maalinta gabdhaha ay dabaalanayaan dumarka bes bannaanka ku sugo. Hadday dhakhtar aadaysa, raac. Laakiin haddaa dhakhtarka u tagto oo la yidhaahdo gabadhii ugxaanteeda waa daciif, then ha isbedelin oo wejiga ha tubin oo buuqa ku furin oo ha isqabanqaabin inaad ka tagta iyada dhanba. Haddaa intaasba marka dhawaqa dhakhtarka maqashaba aad qalbi rogaydo, then ha raacin. Iyadana markay ku tiraahdo okay, alxamdulilah, waa okay, wax walbe wax yaroo balance-iga iga qaldan yahay jirto, haye, muxuu kaloo ku yiri, muxuu kaloo ku yiri, ha ku mashquulin. Ma tihid like FBI gii caafimaadkeeda ma tihid. Relax. Gabdhaha jirkooda wuxuu shaqeeyaa markay gabadhu relax tahay. Haddii laakiin gabadha wax walba xakamo, hurdadii ka xun tahay, nafaqadii ka xun tahay, hadiyadii ku yar tahay, dhaqaalihii ku yaryahay, hadalka lagu adkeeyo, wax walba itixaan, caadada waxaa automatically iidaaba joogsanay.
Inta caado distress ku maqan, haddii gabar walba loo sheegi lahaa oo layidhaha, "Relax, caadadaada dadkana weydiiso tartiib tartiib," caadooyin badana iskooda u imaan lahaa ayagoo aa u malaysa xaggee jireen in la dhahay. Dumarka distresska waa uga daraa, xataa dhasha ciyoobay ka joogsataa, wax ku dhacdana lama yaqaano. Waa laga hadlaa, si professional looga hadlaa oo la yidhaha gabarba gabadha kale ka faraxsan tahay, ay ka qosol badan tahay, relax qalbi ahaan si dhaba ka tahay, tarankeeda waa ka fiican yahay. Midda kale, maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Gacan ku hayntu maaha uun in lagu xukumo maaha. It's just in adiga laguu madaxweyneyo, like dooqaaga inaan la daba ordin. Soomaalidana say u dhaqanta fo qaarkood waa caadi maaha. Barafuun haddaad soo gadanaysa, ninka wuxuu ku leeyahay, "Barafuunkaa ma rabo, ma rabi." Adi maa marsanaya mise anaa marsanaya? Nacaybkan waa maxay? Xukunkan waa maxay? Khatar waa. War maanta haddii qof madaxweyne looga dhigo Soomaaliya, ma rabiyo inuu tago. Hadduu taga waa inuu aakhira aado. Maanta hadduu qof meel ka shaqeeyo oo dowladdii waxaasoo maamula, no, nafta ka dhacaysa, nafta dhigdadoobuu galaa haddii la yidhaha ka tag meeshaan. No, I mean adduunka dhan waaye, laakiin annagana uguma sii jirno. Maxaa u malaynaya marka nin gurigiisii haddana mas-uuliyaddii asiga wado Ilaahayba u dhiibay? Nin dhife ayaa gabadha uu qabo yidhaahaye, "Macaanto, maxaan kula sameeyaa? Maxaa kuu roon? Maxaa ka fahansantahay arrinkan?" Waayo gabdhaha qaar waa run, way da'yar yihiin, waa in la maamulo oo lala ogaado wixii. Maraa u baahan tahay ninkaaga inuu keliga ahaan, sida hadda dhakhtarka ku yidhaha qaliinaa gelay oo kale, wax badan oo sameynaysid oo naftaada kamida, naftaada qoseeyo, keligaa ha xallinin, waayo wax kastaa dhici karo, sax? Qaliin oo kale definitely kama maarantid wehel. Soojkaagana wuxuunan ogeyn jirkaaga ku sameynin, sida ilmahood iska celisaa, dhakhtarkoo kugula taliya ilmahan kaasoo xaaqaa oo kale, meel qaladay kaaga beermeen oo kale, operation aa gele, waxaasoo dhan ha gelin. Sababta aadan u gelaynin waxay tahay hadhow waxbaa ka imaan karo. Xataa uur haddaa qaado, ninkaaga number one ha ka qarinin. Haddaa ka qarido, wax kastaa dhici karo. Ragga qaar ma hadal macaano haddii ilmo laga qariyo. Yaas, mararka qaar intaan shoog qaadnay dadoo dhan inaan ka qarinaa rabnaa, calooshoona soo buurata aan aragno oo arko, laakiin kaftan ma galo ilmo calool galo. Please sheeg as soon as aa ogaatid kheyrka soo kordha, u sheeg. Ani ma qabo ha laga qariyo. Ma adigoonan ogeyn, aniga igu dhacday dhowr mar anoon ogeyn, dhowr biloodaan gaaray. Laakiin markay noloshaada busy tahay, xanuunaha sida hargab iyo quuman kugu kacay, xoqado kugu kacayo, waxaasoo dhan aad u malaysay iyo isbeddelka oo hawada iyo haddana ilmo ay ahaayeen, then that was not for your doing, that was mistake, qalad dhacay, waa xag Rabbi, ilmo kuu calool galay, taasoo kale is fine. Laakiin kasii maag 5 bilood, 6 biloodaan kaa qarina, minutka u sheegtay qaraacankiisa keliya wax kasta kugu dhici karaan. Uqdad ilmo u calool galay aa ka qaridaa, I don't know wax dhacay, laakiin sometimes way dhici kartaa inaa isku kacsantihiin oo kale, iska aamustid oo kale, uu kaa aamusay, adna aa iska aamusto oo kale, then uur uu soo baxay. Laakiin hintaa la siiyaa, hint like warqadaha dhakhtarka oo kale miiska la iska saaraa, maaragtay, marmar hortiisaa laguma tagaa, so u ogaado inay yaa last time ay wax dhaceen, Ilaahay inuu ilmo ka beeray. Laakiin naba lama qariyo, waayo nimanka qaar waxay dhahaan, "Waayahaba kuuma tegin, xageeda warka ka keentay?" Nin Soomaalina ma ku xisaabtami karo 3 biloodaan ahay, soo 3 bilood ka hor saaxiibaanayn oo annagii caadi ahayn ila garo, ma xisaabtami karo, because dadkan even hadduu macalin iskuul yahay iskuma dhufsan karo. Yes, intaasoo wiigagan kale aamusnayn, intaasay la ciishooneeda, uurkeeda qarsanaysay oo "Xabiibi, sorry, adigoo walace anakaa aamusnay miya?" Saas ma u fikirayo. Haa, aniga waayahaba Ilaahay baa igu og, kuma taaban marna. Ceebta hadday dhacdo oo sumcadaada halaawdo, ummadda naacdiisa maqasho, waa kuu dhamaatay. So no, never uur ha qarinin. Ilaahay khayr hadduu ka siiyo, xataa haddaadan araggiisa arki karin oo isku kacsantihiin, please sheeg. Insha Allahu khayr, Ilaahay ha ka dhiga reer walba nabad, insha Allah. Marka sir haween maxaa loo yidhaha lama salgaaro? Wax badanaa markaa gabar tahay Aan u mudnaa haddaan gabarna inay nolosheena sahlan tahay, haddana nolosheena way adag tahay. Waayo xasilaa lagaa rabaa, ducaa lagaa rabaa, baarinimaa lagaa rabaa, ildheer garadaa lagaa rabaa. Haddana haweenaa tee, ogow, waa nugushahay. Adoo nugul ayaa wax kasta lagaa rabaa inaa xiirido ama aa xallido ama aa u adkaysato ama aqligeedii garaadkeeda xataa aa lahaato. Kuma faraxna haddaad hagaastood, baaba'dood, rifrifnaato. Laguma farxa haddii hormoonku kaa qaldamo oo caadada kaa joogsato oo ciyow dhasha hakad kaa galo. Laguma farxa haddaad dabeecad xumaatood, qararac leedahay, degdegayso. Laguma farxo haddaad mentally xataa aadan xasi lahayn. Wax walba waxaa la rabaa inay la noqoto dhag farxaan, duco badan, iimaan leh, akhlaaq leh, sharaf leh, karaamo leh, isku roona, danteeda u sabarto, danta qoyskeeda u sabarto. Maxay dhaheen Soomaali? Ilaahay baa wax leh, howlnimeeday abaalaay. Wax walba ood ninkaaga gurigaada u qabanaysid ama ninkaaga u qabanaysid, cidna abaal kama sugaysid. Waa wax Ilaahay minallaahi kugu deeqay. Allaha kuu sahloon, Allaha kuu saqro. Adigii nasiibkaaga haddaad ii dhimri tiraa, xabiibi, ila shaqee tiraahdo, howl u ogolaato, maamul u ogolaato, laakiin enough, like level wax leh. Haddii uu ninku noqdo maamulo, macal adigoo ku maaraynaa, hadhowna waxa waaye kabdi casaan rabaa haddaa tiraa, no waa lagu leeyahay, because nin muxuu ka jecel yahay xukun, aad uu u jecel yahay xukun. Wuxu uu maya dhaho wejigaagaasuu rabaa. Marka hiq tiraa oo isgeshid, he enjoyed it. For ragga qaar waayo u sameynaahe, waxaasuu diiday, waxaasuu diiday, waxaasuu diiday, waxaasuu diiday. Muxuu u sameynaa? Adigoo rabaa inuu kaaga caraysiiyo. Gabdhaha qaar marka la dhibo, dhaqaale loo diido oo howl loo diido, wax walba la dhex boodo, gabdhaha qaar salkay dhul ku dhuftaan, farahayba ka qaadaan, saasay ku gabaabsataa. Asna intaasooba rabeyba inaadan adiga horumar gaarin. I don't know wuxuu ka helaa, waayo horumarkaaga waa horumarkiisa, horumarkiisana waa horumarkaaga, taasaa hubaala. Marka maxaa sameynaya? Mar walba duceyso Ilaahay inuu howl walba ood niyadda ku hayso kuu sahlo, kuu saqiro, meel soko kaa siiyo. Waayo waxaa jirta dad daryeel yaroo simple ay samaysteen, ilmuhu ay u noqdeen isku nuug, weeraraaba lagu soo qaadaba, hadda leeba dhashee, cunug kale miyaa, haddana you see, haddaadan ka gaashaaman ishooda iyo afkooda oodan ka leexan ood dhex boodo, fada'da qaar xataa laguma ongolo ilmo uurka isku banneeyo. Cid kastaa kugu mashquulayso. Xaaji Maxooga naftirkiisa soo lama dhihin shan wiilow dhalo, shantiisa faroodoo dhuuqdhuuqow ka jecelyahay. Maanta haddii shan cunug la dhalo guriga, maxaa u malaynaya inuu aamusnaanayo? Quuqaa quuqaa, inta u bood, inta u bood. Mu ku nasan karaa gurigaas marka? Mise cunto macaan uu ku dhuuqdhuuqi karaa? I don't think so. Weerarkuu dhinaciis ka soo qaadaa. Adigana waa og tahay, qaas ahaan inta aniga igu xiran, da-da inay muhiim noo tahay. Ya annagoo dhalma dhignaa, dumar haddaana waa dhalma dhignaa, laakiin Xaaji Macow ma dhalma dhigo. Taas waa loo yiraa nin naagtiisa ma dhimato. So amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aqligaaga hadduu meel fog wax ka arko, waxa taagan qofkan arkinay tiri Soomaali, waxa soo socdana ma arko. Meel fog haddaa ka aragtid, mar walba sharta biniaadanka Ilaahay ka magan gal. Wixii khayra Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Muraadkaaga iyo muraad muslimiinba Ilaahay inuu sahlo ku ducee. Xasilahow, baariyadahow, farxaanadahow, si sir ah weliba yaa isku koolkooli. Waayo markaa dadka u sheegto inaa iskoolkoolinaysid, culays iyo caajisaa kaaga dhaco. Okay, haddii maanta marti kuu timaado oo aad isticmaalayso waxyaabahan hadda aan idiin diyaariyo, dhirta hormoonka iyo fertilityga, uurqaadista iyo caadadii caawiyo, ha ku hor cabina shaax Soomaaliga caadigaa kari, koobkaaga dhinacaada ka cab. Maalin walba may kula joogaan? Maalin walba may ay kula joogaan? Waa may markay kaa maqan fuuqso nafaqadaada, maraqaaga specialkaa fuuqso, shaaxaaga specialkaa fuuqso, kaniinigaaga specialkaa liq, cunadaada specialkaa jakamso. Markay kaa tagaanna taada cun, markay kula joogaanna tooda la cun. Lugta hilibka dhinaca ka jiid. Laakiin hadhow maxay fiirinayaan? Dhalaalka korkaaga. Ishaa lagula sii raacaa, walle way dhalaalaysaa, maxay marsataa? Because caqligooda waxay u maleeyaan waxaa marsatay inaa ku dhalaashay. Taasaa loo yiri sir haween lama salgaaro. Haddaad tiraahdo waxaasaa cunaa, waxaasaa cabaa, maasha Allah, intii lagu dhihi lahaa heqaa la leeyahay, sida inaa adduunka wixii yaalla adiga lee qaadatay.
Waxaynan lacag u quurin, ay barasho u quurin, ay raadin u haynin, waqti danna ka lahayn bay adigana kuu quurin. Ma daaqda mana laga daaqawaa. Marka maxaa ka sheegay? Af daboolan dahab yam nagu kala wat. Waayo waxaanaa samaynaysid micnaa u sameynay, adig baahiyaa kaa gashay, waxbaa tootoosinay, waxaynan warow hayninaa dhoodhoojinay. Dhaladhaladaada inay yaraato, dareenkaaga inuu yaraaday, ugxantaada inay yaraatay, caadadaada inay joogsatay ama galab galab tahay ama aa ku xanuunsatid, wax walbo adiga gabar ahaan kaa yaraaday maxay ka ogyihiin? Korkaaga qaabku isku bedelay maxay ka ogyihiin? Meeshay ku jilcday, meeshay okay ku maxay kaa ogyihiin? Sir waa taas. Waa haddii xataa gurigaaga la yimaado, indhahaa lala raacaa. Waxaynan hore u arag hadday meel ku arkaanna su'aalay ka qabaan, ma aamusi karaan. Bas ayaga ma yaqaanaan, mana gadan, lacagna kama bixin, mana isticmaalaan. Waa maxay waxaanaa ku filan, kuga filan? Ha, waxaana ahaa waxaasaan u isticmaalaa. Runtaa u sheegtay day. Ha, okay, oo goormaa soo gadatay? Oo meeqaa ka bixis? Maxaa ka gal? Because shaqo kale ma hayaan. Adiga waxaa la yaabay maxay tahay qofka faaraha hoose ka hadlaayo? Ayaga waxay isleeyihiin xagee waxaan ka keentay? Adduunka inaa fahansan tahayba uma maleeyaan. Dadka qaarkood waxyaabahay guryaha dadka ku arkaan aad ayay isku weydiiyaan sababta loo gaday, sida loo isticmaalo, waxa laga rabo. Waxyaabaha qaarkood caqligay ka shaqaysiinayaan. Adigu siraad u leedahay iyo howl adag, laakiin ayaga ma fahmi karaan. Taasoo ay fiican tahay haddii laguu soo socdo xataa in laguu sheego, saa waxaada u kala araaruursatid oo u kala xaxasaysid oo hadhow lagugu mashquulin. Laakiin haddaa leysi tahooda wixii kala ara aruurin, su'aalo diyaar garow. Waa maxay waxaan? Yaa kugula taliyey? Meeqaa ka bixisay? Maxaa u isticmaalaysaa? Weligayba ma aanan aragay. Adigu maxaa taqaanaa? Boxkii Soomaaliyeedba kama soo dhex bixinay. Anigana adduunkan dumba ka taagtay, anigana level kala socdaa. Ma dhihi kartid lacagtaada waxaanaa dhameemiya? Haa, lacagtaada waxaanaa dhameey. Oo adigu lacagtaada maxaa ku qabataa? Waayahe, anigu qashinkaanaa lacagteeda ku dhameeyey, adiga lacagtaada maxaa ku qabataa? Ma dhihi kartid, waa lagaa naxaa. Waxyaabaha qaar haddii gurigaaga lagu arko, adiga runta ma sheegi karto, ma dhihi kartid aniga taranaan isku diyaarinaa, raximaan la shaqeynaa, systemaan nadiifinaa, ugxaanaan korinaa, waxaasaan aniga waayahan ya wax kale ma daneeyo, shilinkay soo galaba nafteydaan geliya. Haddaad tiraadid, waa laga yaabaa wixii oo guriga yaalla adoon cunayno cabeyni inaa is aragtid oo culays minallaahiya kaa fuulo. Marka sir lahow, qaladna maaha sirtaas. Waxaa u leedahay cid walbe waxaa adi naftaada ka canaanatay, cid kale maugu ture. Naftaada leysinimaa ka canaanatay, caraa ka canaanatay, xaasidnimo iyo buqaylnimaa ka canaanatay, wax walbaa isku ogolaatay, da' baa ku xisaabisay. Waxaa tiri haye gabar yar, gabar yar ma tihid, indhuhuna waa u jeedaan waxa saaldeeye, wax qabsa goore goor intay tahay, Allaha kula qabta intii islaamane. Adigiyaa isa soo canaanatay, ma cid kalead rabtaa inay ku dhex boodo? Waa may. Waxaa wada laakiin waa dadaal adeecad u tahay. Markaad leedahay xataa xajimaco gadaal u deg, howlaha haweenka dadaad waxba ka ogeyn, dee kolley isabood un, dhaqaale igu sabood, duca igu sabood, idhiirageli, wax kale laakiin xukunkeedii, howleedii, xanaaqeeda ma rabo. Haddaad tiraadid, waa laga yaabaa asoonkaa caran oo gadaal u dego, haye xabiibti ku dhaho. Midda kale waa inaad weydiisataa mararka qaar markuu magaalada ka imaana inuu keena keena kuu noqdo, wixii adiga aa u dirsato ama sawirkooda aa u dirto inuu hore kuugu soo gado. Haddana uuna dhihin hadda leenba gadnee, wax kale hadda ayaan dhaweed leenba kuu gade, xoole inuu kugu xisaabin. Taas waa idiin dhahaa, dhaqaalaha ku siiyo aa adiga xor u tahay, hantiya macaan waa midaan hoy lagaa dhihi. Haddii account aad samaysatay xoolo lagugu rido, wixii loo baahdaba accountkaas laga gado, den culaab ma dareemayo. Laakiin waa ninaad waddo iska mariday, ogow. Haddii kale wallaahi $100 kuuma quuro, lacagteedii u baahan oo ku dhihi karaa. Ma ku gadaysa qashin lacagteeda ku dhihi karaa. Dadka hoosay u ooyaana koraa u ooynay. Adigoo gabar weyne haddii 2 shilin laguu quuri waayo, kumanaan shilin ma heli kartaa? Marka milyaneer ma noqon kartaa? Wel, Ilaahay baa naga og cid milyaneer noqonaysa Soomaaliya, laakiin gabar xoolala ma noqon kartaa? Waa may. Marka maareynta naftaada waa kuu muhiim. Cid walbana duca lee ka rabtaa. Waalidkaaga hadday nool yihiin, hadday dhinteen Ilaah u naxariisto, adiga u ducee, adiga u sadaqa bixi, hadday nool yihiin weydiiso. Laakiin cid walba kama rabtid stress. Ilmo aad dhasha hadday kula degan yihiin oo teenage ama ilmo rooroona, dad xoogaa rooroona kula degan yihiin, Hooyo, buuqiga yare. Hooyo, dantaada raaco. Hooyo, aqoontaada raaco. Hooyo, gurigayga caawa inaad tiraahdo, because gacan isku hayntu ma aha uun dawo fiican oo nafaqa loo la cuno oo la cabo maaha. Hadalka macaan oo dhagahaada ku dhacaya xataa hormoonkaaga qayb uu ka qaata. Marka I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, ku nasta dhiirigelinta, raadsada nafaqada, qof walba oo calankaada ku dhufso, caafimaadna Allaha kuugu daro, aamiin yaa Rabbi. Haddii caado wasaq badan ama xinjiro wadato ama xab badan wadato ay timaado, ha nixiya, waayo nafaqooyinka qaar way ku qoran tahay inuu caawiyo nadiifinta xibinta taranka oo dhan. Ubaxaan la waraabinay tiri Soomaali ma nuuro. Marka riximku waa ubax, ubaxdaasna haddii la waraabiyo waa nuuraa. So think about it, ya. Ubaxaan la waraabin ma nuuro. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caado maqan weligaa ha ka nixin, laakiin wadada loo maro Ilaahu ii saqir dheh. Waxa loo cunay, waxa loo cabane u hagarbaxa, insha Allah. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysta Ilaahay idankiisa, waayo dhirta qaar ma ogoli adoo Ilaahay ilmo kuu gunta inaad isticmaashid, sababtoo siday kuu caawisay ay haddana ilmahaaga laga yaaba inay halis u noqoto. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin. Fadlan haddaad qof faamiligaaga la hadlayso ood weliba ka rabta nafis, ka fikir qofkaas qaabka ula hadlaysid. Dadka ha isku qaldinina. Ilmo waa ilmo, waalid waa waalid, sawj waa sawj, saaxiibo waa saaxiibo, diris, qaraabo, qansax, dadkaas la shaqaysiin, qof walba goonidiisa ugu ixtiraam meeshiisa. Ninka ku qabo hadday noqoto, ma raaxaa ku qabtaa, ma kalifaa ku qabtaa? Xaajiga hadduu yahay xaaji deg deg, qoryo lacag, qaylo, nervous hadduu yahay, adiga bilow inaad marxaladiisa fahantid, u dhimrisid, wax fahansiisid, hadalka tartiib ugu kala dhigdhigtid, waayo ninkan waa nin u macaansaday, waana wuxuu xaqu leeyahay inuu ku celceliyo, okay, inuu ku xukumo, inuu ku maareeyo, inuu adiga kuu noqdo hogaamiyo. Ilaahay baa u kasay shaqadaas. So maxaa sameynaya? Dhanka laga mara baro, okay? Xataa hadday noqoto xoolihiisa inaa u daysid oo adiga xoogsatid oo shaqo kuu fasaxo. Hantiyay macaana layidhi waa midaan hooy lagaa dhihin. Waxaa adiga shaqaysataa. I don't know, haddada dumar waxaa jiro ninkooda wax walba u xil saaray oo imaamul yiri. Gabdhahaasna waa gabdhaha ugu qaracanka badan leh. Hadduu berri iyada wuxuu ka waayo, uu gabar kale ka doono, waayo waxay leedahay wax walba ayaan ku hoos dhigay oo maamulkaaga dhigay, seedba iiga tagtaa, abaalay tacbanaysa. Nin bini aadana taas ma qoro. So you need to know that qofku Ilaahay kuu cabiidiya kuu cabiidsan. So weligaa ogsoonow. Marka way fiican tahay inaa maamulka noloshaada aa maamul dhinac ka ahaato. Qof bini aadan haddaad talada u dhiibato, tala waa tii Ilaahay, oo berri si aadan ku farxin u maareeyo, then maxaa sameynaysaa? Waayo waaba la yiri waa wax caadi oo jiraba. Ragga qaar maadaama ay mas-uuliyadda oo dhan haayaan, wax walbay maareynaan, meelo aan lagaa marin xataa way maareynaan. Hadhow ayagoo og inaa adi heblaayata wax walba haye aa ka leedahay. Haddaa marka fahantay inay da kugu socoto, da'daadii socoto, saa waxu rabta waxu helin, dadaal aa la soo boodo, waa lagula yaabaa. Laak xagee ka keenta aqligaana lagu leeyahay? Adigoo weyn, Ilaaha weynoo waaxide oo lagugu yara dhaliila, xagee aqligan ka keentana? Caro labaadaa caroonaysaa. Waxaa u malaynaysa maadaama aa maanta soo baahato, maanta aa u baahan tahay space ama faraq aad wax ku maareydo, in lagu leeyahay soo dhawo, welcome, maxaa u baahan tahay, maxaa kaa caawiyaa, maxaa qaban kartaa, maxaa ku filan tahay keliga? Saasaa rabtay, sax? Laakiin sidii ilmo yar in lagu canaanto, no, wax walba lagu dhaho, indhahaa cadeyne. Soo gabdhaha qaarkood oo distresska dareemayo wax kale maaha, support ay u baahan yihiin. Ha noqoto duco, ha noqoto qarash, ha noqoto hadal macaan, ha noqoto dhiirigelin, naftooda muxubo loo haayo. Daaseed hadday gabadhu hesho siday wax u rabto, system badan oo xirxiran baaba shaqeynaa, sida hormoonaadka kacsan oo soo dega, kuwa dhacsan oo soo kaca, dheef haddii loogu daro kaba sii fiicanba, iyo duco Ilaahay idankiisa. Marka saas wuxuu fahmayaa waxyaabaha qaarkood cillad kama taagno, isha sida loo maareynaya adag.
Hurdada iskugu roono, ducada iskugu roono, Ilaahay idankiisa nafaqada iskugu roono. Reer dabiib haddaad tahayna, waxyaabaha hormoonkaaga caawinayo ama nadiifinta riximkaada ka qayb qaadanayo ama dib u kobcinta hormoonkaaga iyo fertilitygaaga magnad camal ugu dhagdhab. Ilaahayna dawaha kugu daro, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiiragelin waay, meel saaxiib waay, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.